30 cishaad iminka nagu faartaa baklaynaysiin haddaad Waddani tihiin oo lahaydeen dadkii isbeddel buu raacay, dadkii futuud buu raacay. Maalintii quraan u soo baxnay ololahana qalbadaa idin wada jabtay ilaa ciraan arkay oo leh maanta waxaa loo codaynayaa Somaliland inay sii jirto, inay dunto. Bal caqligaa eeg, bal caqligaa ummadda ku maamulaya, bal ma caqligaasaad nagu maamulaysaan? Aad durbaba xabad ku dhawaaqaysaan iyo leediin jabhadaanu samaynaynaa iyo dalkaanu duminaynaa. Ujeedaduna waxa weeye, markii waxaa dhacay, waxaa soo kacay kooxo reer Axmed Dhagaxa oo xisbiga Waddani taageersan ayaa wixii munaafaqadeeyey si ay jaanis u helaan. Sababtu waxaa weeye, xaafaddii Axmed Dhagax baa lagaga adkaado. Xaafaddii Axmed Dhagax waxaa ku adkaaday xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed oo isbahaystay oo isku bahaystay. Xisbi qaran baanu doonaynaa, ma doonayno inaanu Maxamuud Xaashi daba fadhiisanno ama aanu nin kale daba fadhiisanno. Xisbi qaran baanu doonaynaa. Ninkii Hillaac ugu ridaya, Hillaac waa in loogu wada ridaa. Codka madaxweynahana qof walba isagaa aragtiisa u gaaro. Taasi waa reer Hillaac wey. Sidaas si lamida reer Horseed iyagana heshiis baa naga dhexeeya. Heshiiska naga dhexeeya waxaa weeye inaanu reer Horseed iyagana dhisno, codka ururada ka dhisno, waayo taageerayaasha Kulmiye waa badan yihiin, gobol walba waa joogaan, way awoodaan qolo walba inay 20 percentage-kooda ay siiyaan. Marka Horseedna waxaanu heshiis ku nahay oo wadahadal badan oo la gaadhayna meel laysla dhigay, arrintuna iminka xagga hoose deegaamada iyo dhaqankaba ay ka socotaa, in Horseed labada mujaahid midna ururnimada lagu dhiso, midna madaxweynaha lagu dhiso. Arrintaasi meel wanaagsan bay noo maraysaa. Maalmihii dhoweed xaafadda Axmed Dhagax waxbaa ka yar dhacdhacay. Arrintaasi waa munaafaqad. Ragga waxaa sameeyey weyn maxkamad la hor keenaa. Xisbiga Kulmiyena way dhaawaceen maadaama ay calankii Kulmiye siteen, hubna ay soo qaateen. Taasi waa dembi weyn, waa dembi weyn weeye. Dadka reer Horseedna waxaan leeyahay, dadka muxuu ahaa reer ururka Horseed, waa khaladaadku waa dhacaa. Ciyaal suuq bayna dhex cararay. Anugu waxaan isleeyahay meelo kale laga soo abaabulay. Ujeedaduna waxa weeye, markii waxaa dhacay, waxaa soo kacay kooxo reer Axmed Dhagaxa oo xisbiga Waddani taageersan ayaa wixii munaafaqadeeyey si ay jaanis u helaan. Sababtu waxaa weeye, xaafaddii Axmed Dhagax baa lagaga adkaado. Xaafaddii Axmed Dhagax waxaa ku adkaaday xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed oo isbahaystay oo isku bahaystay in labadooda kana codka madaxweynaha la siiyo, kana codka ururada la siiyo. Sababtoo ah Waddani wuxuu xaafadda Axmed Dhagax la tago ma hayo. Isagu wuxuu ku leeyahay labadaba Waddani siiya. Dee taasina ma shaqaynayso. Siyaasaddu waa dhabarka ii xoqaan dhabarka kuu xoqee. Waddani ma taalla arrintaas oo waxaad arkaysaan, iska daa Horseedoo idinkee, kuwii Kaah ee la midoobay ayay naanaabiyeen oo marba laba ka daba taagayaan, marna saddex ka daba taagayaan. Kaahdii baaba naanaabsano iminka Islaam iska soo noqotaa. Marka ma hayaan nimankan siyaasadna, ma hayaan waxna ma hayaan. Xisbiga Kulmiye qorshe wanaagsan buu degay, isaguna waxbuu ogolaaday, isagana waxbaa loo ogolaaday. Siyaasadduna sideedu waa sidaa weeye. Laakiin haddaad tidhaahdo uun iigu rid waxaba, dee caqli maa taas. Dadka reer Horseed waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, iskaashigeena waynu adkaynaynaa. Marya casta munaafaqada wadee marba meelaha le reer hebel bayna soo weerarayna la socda, waxay doonayaan inay innaga dhexdeenna dhibaato ka geliyaan. Waxaan kusoo koobayaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Kulmiye. Maalintii dhaweysaa usoo baxdeen, dee caadi maahine, waa qalbijab baa dhacay. Qalbijab inuu dhacay waxaan ku gartay xisbigii Kulmiye, xisbigii Waddani, hadday tahay madaxdoodii, hadday tahay dadkii social mediaha u joogay, mar qura unbay dagaal ku dhawaaqeen uun: waanu dagaalamaynaa, hadduu Cirra soo bixi waayo 21-ka November xabad baanu ridaynaa, cirkaanu soo duminaynaa. Waxaasay shubeen. Marka isku soo bixiinii wuxuu noqday qalbijab buu noqday. Waayo qalbijab waxaanu ka garanay qoladii Waddani siday u dhaqmayaan. Durbaba iyagoon la isgaadhin ayay bilaabeenba oohin iyo waxaa weeye waanu dagaalamaynaa iyo kanaanu samaynaynaa iyo cirkaanu soo duminaynaa. Reer Waddani waxaan leeyahay, war doorasho xor iyo xalaala inoo dhacaysa. Inamadaa komishinkuna si wanaagsan bay wax u wadaan, si wanaagsan bay inamadaasi wax u wadaan. Wax khalada ilaa ama kama aragno. Baqdinta iska daaya. 30 cishaad iminka nagu faartaa baklaynaysiin haddaad Waddani tihiin oo lahaydeen dadkii isbeddel buu raacay, dadkii futuud buu raacay. Maalintii quraan u soo baxnay ololahana qalbadaa idin wada jabtay ilaa ciraan arkay oo leh maanta waxaa loo codaynayaa Somaliland inay sii jirto, inay dunto. Bal caqligaa eeg, bal caqligaa ummadda ku maamulaya, bal ma caqligaasaad nagu maamulaysaan? Aad durbaba xabad ku dhawaaqaysaan iyo leediin jabhadaanu samaynaynaa iyo dalkaanu duminaynaa. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, innagu afkaynu wanaajisanaynaa. Dardaaran baan idiin jeedinayaa reer Kulmiyow, hadalka inoo qurxiya. Hadalku waa waxa dadku ku codeeyaan.
Hadalka inoo qurxiya, hadday tahay madaxda sare ee xisbiga ilaa madaxweynaha musharaxiihi ilaa kaayaga ugu hooseeya, waa inaynu dadka hadal quruxsan kula hadalnaa. Dadka waa inaynu hadal wanaagsan kula hadalnaa. Iyagu ha hanjabaan, faataabaqdooda ha dhuraan. Iminka tusaale oo kale, hadalkii maalintii dhoweedu Xildhibaan Curay yidhi, imise taageeraha baynu ku helnay Kulmiyo? Imisaynu ku helnay? Wax walba oo ay ku hadlaan oo xun, inagu wanaag baynu ku helaynaa. Marka inaguna waa inaynu markaas ka ilaalinaa inaynu wax xun ku dhaqanno, inaynu wax xun ku dhaqanno. Cabdiraxmaan Ciro wuu dhacayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuu dhacayaa, wax kalena ku dhici maayo. Mid ag taagan oo cantarabaqa shubay, mid ag taagan oo isaga taageero u ah oo meelaha cantarabaqa ka shubay ayuu ku dhacayaa, afxumadaasu ku dhacayaa. Marka innagu waynaynu, haddiinu reer Kulmiye nahay, hadalka wanaajinaa. Hadalka wanaagsan baa dadka reer Somaliland waa dad goba, hadalka wanaagsan bay wax ku bixiyaan. Waynu nahnaa, "Walaalayaal, codkana siiya." Ilaa odayaashii bariga Ceel Afweyn ku shiray soomayna odhan, "Reer hebelow, halkaa ku shuba." Xataa odayaasha in lala hadla maan jeclaysan. Ninbaa kelmad xuni ka soo baxday, maan jeclaysan. Dadkaasi waa dadkeenni, waa dad Kulmiya. Inuu hadal wanaagsan baynu kula hadlaynaa, una hanjabi mayno, una faataabaqlayn mayno. Intaa yaree doorashada inoo hadhay waynaynu Kulmiyo is ilaalinaa, hadalkeennana wanaagsanaa, kaambeynkeenna isku soo baxaynuna uu noqdaa kii maalintii dhoweed ee qalbijabka ahaayoo kale waynuu noqdaa. Saasaa inoo balama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.